Maanta inaan fariin aan u diro guud ahaan madax dhaqameedka gobolka Maroodi Jeex. Madax dhaqameedku hadday salaadiin yihiin iyo hadday cuqaal yihiinba, dhaqan nabadeed bay leeyihiin, nabadday ka shaqeeyaan, islaaxa iyo suluxa bulshada reer Somaliland bay ka shaqeeyaan. Howlaha kale ay ka shaqeeyaan waa la ogyahay oo dee magtaa ka mid ah, nabadeyntaa ka mid ah, inay dadka isafgarad iyo heshiis ka dhex dhaliyaan baa ayaa ka mid ah. Howlo qiimo badan oo lagu soo caanamaalay oo ayay qabtaan oo la mahadiyey. Madax dhaqameedku waa tiir ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay Somaliland. Waa dad bulshadu wax weyn u qabta, kaalin muglana kaga jira. Sidaa daraaddeed waxa aynu u baahan nahay in madax dhaqameedku cid kastuu yahay, salaadiinta, cuqaasha, waa kuwa iyagu dadka jiheeya, wanaagga u jiheeya, nabadda iyo islaaxa iyo xasiloonida u jiheeya, dadka heshiisiiya. Waa hawl soo jireena oo dadkoo dhammi ay ku naaloon jireen bay qabtaan. Beryahan dambe ammaan baanay mudan yihiin. Runta marka loo hadlo, in loo mahad celiyo, ammaan bay mudan yihiin, tixgelin bay mudan yihiin, sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Bulshada dhexdeedana qiimo weyn ayay ku dhex leeyihiin.